Waa niyow, Isaaq keligii ma lehe, Warsangeli waa kii joogay, si sharaf leh ku joogay iyaga ayaa dabada waxaa ka soo wada Dhulbahanta markii hore.
Warsangeli iyo Dhulbahante miyaa ka kirayseeno markii meeshan la wada degayay aad saxeexayseen in la wada leeyahay afartaa beelood eed agreementka ku duugayseen? Maxaad agreementka, waan ku dhegaysiinaya iminka, waa kan YouTube-ka ishidane, maxaad ugu qori weydeen Dhulbahante iyo Warsangeliyow Hindida iyo Bakistaanta ka timi Bumbay iyo Kharaaji ayaad la mid tihiin oo annagaa iskale meeshane maalintaanu u baahno waad nooga guuraysaan? Agreement.
Niyo horta waxaa la yidhi hadalku hadduu miyi laba lagama dhigan niyow samafalo. Inaadeer niyow, raggaas inaadeer Warsangeli markii hore Ceerigaabo inaad si sharaf leh u deganaayeen, cidna kamay lahayn, dad walaalahooday la deganaayeen, waxbay wada cunayeen. Sababta uu Dhulbahanta u soo waalayo waa ila Dhulbahanta dee maanta Laascaanood iyagaas kalo waa la wadoogiyo, cidi kuma haysato, waa meel ay ku dhashay inay xuduntooda ku aasan tahay, soo maaha?
Warsangeli markaa waa qolaba, ma Habar Jeclaa, ma Ayuubba, ma Torjeclaa, ma Habar Washaan ka soo jeedaa? Warsangeli bal ii sheeg qoladiisa.
Waa jifa Habaryonis ka mid ade.
May horta Warsangeli waayo ma
Waa jifa Habaryonis ka mid ah.
Sug, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Digil iyo Midhifla? Warsangeli bal ii sheeg qolo reerku yahay.
Dee Warsangeli waa la wada garanaya ciduu yahay.
Waayo de ma saddexdaa reer ii kala saar, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Digil iyo Midhifla?
Waa Daarood. War waa Daarood inaadeer, Warsangeli waa la
Okay, dee ninka Dhulbahantana waa Daaroode, ha ii meeraysane, runta sheego. Ceerigaabo walaal, haddaad Isaaqow leediin agreementkiina tusa aad tidhaahdeen oo nimankani waxay ka yimaadeen Johannesburg, waxaan idhi ku noolaada meesha, iska deganaada, ilan gobolka Sanaag cidda ugu badan ele waa la garanaya, Daarood baa leh.
Horta inaadeer horta ha iga dhex gelina in yar yar.
Haye.
Inaadeer, ayaantii dhoweed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenku hubka dhigis ma ku sameeyey ciidanka mise kumuu sameyn?
Waxba kumuu sameynay, maleeshiyidiisa kuwan dagaalamaya ilaa iminka.
Hortay dhegeyso, iyadoo hubka dhigis la sameynayo, lala hadlayo raggii madaniga ah oo la leeyahay nabad baa la wadaa, sababtay iyadoo Jimcaha oo weliba Rabadaana ay dagaal usoo qaadeen Dhulbahanta waa maxay?
War Ceerigaabo yaa leh? Ma Isaaq baa leh? Noo sheeg hadduu Isaaq leeyahay. Dee waxaa tidhahdaa aan idhaahno Daarodow dee guuroo meeshan iskaga tage, ilaan anigu agreement kanaan hayo iminkaan akhriyayo ee i hor yaallo, sayidkii kii la qoraan haya oo waxaan hayaa kii Maxamed Siyaad Barre gobolka Sanaag haya oo afarta degma aha, hal degmo baa Isaaqow leedin, Ceelaf Weyn baad ka soo gashaan, oo kii waxaan hayaa Tallaabo qoray, barasaabkii Tallaabo ee Habar Yunis, oo kii uu qoray odaygan Warsangeligu dhalay, Warsangeliga ka qaba ee 30-ka sane haystay baan ku hayaa.
Horta
Odayadii Garxajis iyo odayadii Habar Jeclo kay qoreen ay leeyihiin meeshan afartaa beelood baa wadale baan ku hayaa. Ma annagaa waalan mise adigaa yaale? Horta meesha noo sheeg cidda leh.
Waxaan ku yidhi inaadeer su-aal ma kuweydiiyo, iminka Laascaanood yaa iskale Laascaanood?
Jeclaa iskale.
Daarood baa le, Daarood baa le.
Habar Jeclaa iskale. War waxaan maxaad ka dhegaysanaysaa walaal?
Soo maaha.
Eeg, aniga haywaale, aniga afkan iiga boodaysa wax walba.
Haddaba Ceerigaabo.
Anaa mud yaragal, billahi caleyk, billahi caleyk.
Waa nin naga waa nin wax naga aamusi.
Kani debate ma garanayo, kan laba, kan laba. War bal dadka Isaaqa caqliga low meeshan soo fuula. Kani debate ma garanayo, Yaasiinow inaga daa. Waaye waxaynu siin doonaa waxaynugu inala joogo walaalkeen Leono, igu qaado Diinle, ciyaal reer Xamarkaan iska horreysiino. Diinle, soo dhawow.
War waan dhawa Mustafa, maxaa la yidhahdaa, Samafal iyo dhammaan meesha dadka saar, Yaasiin ninkii odagaa baan arkaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Walaalo, walaal, meeshaa yaa khaldan?
Horta
Ma Somaliland tan baa khaldan oo dhul aanay lahayn iyo kibir iyo marmar doonaysa oo Daaro dhulkoodii inay boobto doonaysa, mise niyow nimanka reer Khaatumo State iyo Maakhir State kan Daarood baa doonaya dhulkii Isaaqa inay xoog ku qabsadaan? Yaa khaldan?
Nin oo qalad iyo sax intaan la gaarin, marka hore waxaad iga qaladay ninka odaga ee calankaas watay dushaan ka saaraa, intaasaan ku raaxaysanayay. Marka maxaa la yidhahdaa mar haddii
Inaga daa, hoosa u degin, hoosa u degin. Oday baa tahay, xataa haddaad calanka siiyato Soomaaliya oo dhan weeyaan calankoodii.
ka soco. Horta waxaa la yidhi Maamaa reer Xamaraa jirto oo tiraahdo maroodi hadduu xoog wax tarayo, maroodiya habeen maalin cadday Xamar soo geli lahaa. Hadduu xoog wax tarayo, maroodi baa maalin cad Xamar soo geli lahaa. Macnaha ujeedu waxa waaye, xooggaa iyo indhacadayskaa lagu socdo waxay u dhigantaa sidii maroodi inuu Xamar soo galo. Intaan hadalkaas gelinayo, kelmad Isaaq dadka dad wanaagsan oo badan baa soo maray. Nin oday baan rabaa meeshan inaan ka xuso oo Cabdullaahi Suldaan Timacad la yidhaahdo, wadanigii weynaa ee dhulkaas u dhashay. Marka laba erayaan rabaa inaan hadalladiisii, isagoo Soomaali weyn ku hadal qabsanaya laakiin u jeeda tulkiisa la hadlaya berigaas, yaan rabaa inaan akhriya haddaa jaanis isiinaysid. Waa sekeno waay, ma badna.
Sida ku dhegeysan walaal, sida.
Wuxuu ku yidhi beri hore, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaani, Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degashanaysaa. Dadka kama yaraateene waa isdabar jaraysaane, dubba madaxa waad iskala dhacdaan daa'in abidkiine. Goortay iswada dooxataybaa daad u soo galay ee ubadkiinnii waad daadiseen, waadna dubateene, dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur dharaareede. Dariiq toosan Somalilaaney waa lagaa dadaye. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele. Ninka nin ka duday dastuurka iyo waxyiga diintii ka carrawaya, dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa kaasaa intaasuu ku yidhi asagoo Soomaali weyn ku halqabsanaya, laakiin dadka taariikhda yaqaana way yaqaaneen dadkuu la hadlaya kolley. Hadda marka meeshaasoo kale ay taagan tahayo, waxaan leeyahay isdabar jarina reerkan waa shay oo Soomaali oo dhan. Ani mowqifkan ka taagana waa taqaanaa, waxaan aaminsanahay in Soomaali weyn dhammaanteed ay duulaan bayaana ku qaado oo ay maaragtay dulmiga ka celiso. Ma suurtoobayso hadda ayagoo caqli ha yeeshaan meeshan ay kusii dhammaanayaan oo aan anagu kolleyba micnihii daantaas koraan jirnaa oo aqoon badan uma lihin dhulkan, laakiin dee waxaa jira meeshii barahan bulshada wax walbaa la arkaa intii soo martay, intii dhibaato ay mareen, haddii ilaa hadda ay weli sii wadaan, walaalo, meesha laga wacayo waa meel kale. Marka su-aashaan koowaad taasaan uga jawaabay.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay. Ninkan waa dhalinyarada ciyaar reer Xamarka, weliba madaxda ciyaar reer Xamarkeena isku xidhanay, kheyra laha siiyo. Waa raggii Muqdisho igu soo dhaweeyey, kheyra laha siiyo. Waa idinka arkaya dee, hadal wuu idiin dhameeyey. Duulaan iyo dhul aydaan lahayn ayaad ku dabar go'aysaan, waxaanad ku dhimanaysaan shan xaraf oo ka kooban qa iyo a iyo na iyo a mayqa iyo a iyo ra iyo a iyo na, qaran. Xataa kuwii iminka dhintay markii aakhire lagaga daba tegay la weydiiyey, la yidhi maxaad ugu dhimanaysaan dhul aydaan lahayn oo umar leeyahay, waxay ku leeyihin qarankaanu dagaalamayay. Marka Ilaahay ha sahle. War qaranka Somalilaanow ama Isaaqow, Ilaahayna ka yaabo, cagaha dhulka dhigo. Nimankaa Daarood baa la yidhaha, dhulkooda u nabadgeliya, dhulkiinana qaata, dhulka ummadana nabadgeliya, nabadna qaata. Waxaan siinayaa
Waa mahadsan tahay Yaasiinna, waan salaamayaa saaxiibkay.
Walaal Diinlow, nala joog, meel ha aadin.
Diin loo ha tegin, diin lama tegin.
Halkaa nala
Samafalow, waa ku salaam horteen adeer.
Waa kaa qaaday walaal. Arrintan cakiran yaa khaldan meeshan?
Adiga nuurka iyo mugdiga waa la kala garanayaa, soo maaha?
Haye.
Marka qof shalay dhahayay Siyaad Barre igu soo duulay oo maantana
Ku soco, ku soco.
Wixii uu ka cabanayay Siyaad Barre iyo amaba yidhaahdaanba Siyaad Barre, waxay yidhahdeen reer koonfur baanad baabi'iyey, koonfurna shaqo ay kugu leedahay ma laha. Marka hadda haddaad samaynayso sidii oo kale, dan inaad qaldan tahay, adaa qaldan, adaa is sheegaya. Midda labaad aan dadka su'aali lahaa waxaa weeye, waxaa lagu soo celceliyaa annagu Ingiriiskana siiyey oo noo jaray intaa. Waayahay, Ingiriiska shalay markuu kaa tegayay oo baxayay 26-ka Juun, adiga calankee taagatay oo waddankaaga oo calan hadduu lahaa oo waddan ahaa Somaliland oo Soomaali ka baxsan, calanka kuu surnaa ee xornimada lagugu siiyey oo Ingiriiska kiisa in la dejiyey kaaga la saaray, sidii Muqdisho lixdan iyo July 1st la sameeyey?
Wallaahi taas mawduuc kale noqonaysaaye, bal dulmiga ay duulaankooda ka hadal.
Adiga Maya, adiga maxaa Maya, hadda annaga waxaa xagga Somaliland ka socda waxaa weeye, annaga Ingiriiskii baana siiyey. Ingiriiskii Talyaaniga ka horreeyey way ku kala bedesheen dhinacan koonfur iyo north. Marka Talyaanigaa joogi jiray, waa laga jebiyey, waa laga qaaday World War Two-gii. Marka Ingiriiskaa ku haray. Ingiriiska markuu baxayana wax oo la kala bedeshay oo qarannimo aad tiraahdo maanta intaasaa laygaga tagay ma laha. Yacni marka dadka been, dhalinyarada hadda soo baxaysa been baa laga dhadhajiyey. Dadka madaxda ah isku sheegaya oo shalayna Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay, ayaga unbaa laba weji leh, shalayna dhahayo ninkaas baa hayino.
Aniga Hadalka kugu darsado walaal.
Haye.
Ninka halkan sawirka inoo saaran waa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan. Ilaahay ha u naxariistay Siyaad Barre, markii howlaha uu ka waday waqooyiga, ninkan Ruushku fadhiyey oo ninkii madaafiicda iyo hubka soo iibin jiray uu ahaa. Marka maanta baa maanta la khiyaamayaa sidaas u dan.
Waa sidaa. Marka dadka madaxtinimo iyo waxay cunaan dadka shacibka isku diraan, laakiin shacibka Somaliland waa shacib wanaagsan, dhib lama jiro. Hadda koonfur way joogtaa Hargeysa, ayagii halkan Muqdisho way joogaan, koonfur way joogaan. Haddana dadka caytamaya waa dadkan weeye madaxda isku sheegaya oo ummadda isku diraya, reer Somaliland ama Qaatima ha noqoto ama ku duulaya oo dadka been u sheegaya, waa ragga madaxda ah. Marka ayagana waxay rabaan kaliya inay booskooda ku ceshtaan, maahe kama aha qarannimo, kama aha Somalilandrinimo, kama wax ay ka tahay malaha inay meesha madax ka noqo.
Danaysta
Waa danayste oo u danaynaya, haddana puppet ah, lacag ku cunaya, dowlado kale u shaqaynaya. Marka waa isla waa la arkaa, dadkoo dhan way arkaan, laakiin reer Somaliland shacabkii ayaa xoogaa yar.
Walaalow, su-aal baa madaxay kusoo dhacday.
Haye.
Maadaamaynu Soomaalina dad tolannaho, dee bil Ramadaan nabigana lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Walaalow, mar haddii annagoo reer Somaliland halkan aan ugu xidhannahay Cabdiraxmaan Firdhiye uu Khaatumo iyo dee Warsangeli haysto, kii kale uu haysto halkaa uu haysto Puntland, reerihiiba soo tan nala xidhxidhay, goormaanu bixi karnaa? Ilaan dad meel lagu xereeyey oo jifo waliba waa xaraysantay walaale, xagee baad anu seebaan markaa tan uga bixi karaa? Ilaan xaafad waliba calan bay tahay, reer baa u taliyo, oday baa hortaagan, Danay, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Firdhiye, Axmed Madoobe, halka mid baa iisoo taagan. Bal xaggeynu geynaa?
Waa yahay. Shacabka Soomaali waa inay maskaxda caqliga shaqeeyaan, waayo adiga 30 iyo dhowr sanaan maraynaa dagaal, wax walbo, baahi, gaajo, aan aqoon la'aan, balaayo dhan iskugu keen tagtay. Ilaa hadda waxaan garan la'nahay annagoo Soomaali ah geed hoos tagno, is wada fadhiisanno, aan ku heshiino ayaan garan la'nahay. Shacabkina meeshaa ku baaba'aya, dadka madaxda isku sheegayaan, dadka isku sii gubaya. Madaxdoo dhan waa puppets oo u shaqaynaya dowlada qalaad, ma aha dad Soomaalinimo ama qarannimo ka shaqaynaya. Laakiin shacabkiyaa la doonayaa inay kacaan, inay yidhaahaan enough is enough, la istaago. Waayo waa aragnaa nin kastoo madax ah.
Qof dheragsan baa dagaalami kara oo wax iska celin kara oo hadli kara. Haddaanu gaajoonayno oo aanaa waxba haysan oo adduweynihii gacan hoos dhiganayno, walaal, goormaanu kacnaa? Ilaa qof dheragsan energy haysta dee wax qaban kara oo mudaharaadi kara oo wax sheegi kara. Bal dad dhan oo intaa ilaa Siyaad Barre ilaa maanta gaaji ku jiraan yaa wax iska qaban kara? Dadku waaba gaajoonaya, walaale.
Waaye Yaasiinow, waaniga soo noqday.
Yaasiin, waa ku garanaya, waa fahamsanahay, laakiin gaajada aa ka hadlayso, dad badan oo lacag haystana way joogaan, dad badan oo xoolo le way joogaan oo wax dhacay.
Topic ay naga saarina.
Maya, kama baxayno topic, kama baxayno walaal, kamaana
Maya, topican ka hadlaynaa, topic.
Kamaanati, kamaanati wala kamaanati, kamaanati.
Walaal, in badan baad hadashay, Leon, waad mahadsantay intaan maqnaay oo dhan. Waxaan siinaynaa qofkan ku jira u hooseeya, waa iyo Maxamed ka hooseeya.
Waa mid Dhulbaahanta awey, waa reerkii wey, maakhirtii iyo Dhulbahantii iyo Warsangeli.
Aad baan idiin salaamayaa, Yaasiin iyo Samafale iyo martida kale.
Waayo, Soo dhawo walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Niyow, aniyo Yaasiin waxaan u ololeynaynaa labadayduba, anagoo laba ninoo reer Sheekh Isxaaqo, ninkaasna waa nin Habar Jeclaa, anna Habar Walbaana. Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa walaal, adoo codka u bixi doona. Haddii walaal aanu oog ku ekaano, haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, halkaa aad dhegada nagu keenteen oo aanu idin nabadgelino oonu oog ku ekaano, Ceerigaabana aanu
Fariidii Dhulbahantaha hoos joogta, Darwish Gaaral, maxaa usoo qaban weyey?
Meeday aan soo qabtay? Darwiish Geral waa dahabi, waa kani ha.
Ma soo qabatid?
Waaye Darwiish Geral, soo dhawow. Waxaan kaloo soo qabanayaa insha Allah saagana balaan soo qabto. Waaye haddii walaalo aanu og aaminsano oonu halkaa ku adkaysano.
Qof laba garac noo soo qoraya oo bir badan ayaad noo soo qabanaysaa.
Aad baan
Waa kan saga ku qoran tahay walaalo, maanta wuxuu soo qoray.
Saagan ilaa maanta nacaayi naga degdeg.
Yaasiin oo mudgal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Fikir saliim ah oo wanaagsan oo cilmiyeysan baad ku doodaysaan dhammaantiin. Anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo ah, qabiil ahaanna waxaan ahay Dhulbahante. Wax cay iyo ceeb ah toonna Isaaqaas kale iga gaari mayso oo odhan maayo, oo dad sharaf loo idinkoo kale ah baa ku jira oo wax garanaya. Iyo abwaankii uu soo qaatay ninkii la yidhaahday Diinle.
Haatima Cadde.
Iyo dad badanoo wax ku ool ah. Marka iskiin raacin mayno. Dadku inta fikirka kacaanka aaminsan ee khaldan ee guracan unbaa loo baahan yahay inaynu wacyigelinno Oo waxa weeye caruuraha iyo dumarada iyo dadka la khaldayo. Haddii Isaaq Oog joogo, shalay markii dagaalku dhacay oo aad ogeyd, Laascaanood 9 bilood baa la duqeynayey. Cusbitaalka Laascaanood baa dadkii dhaawac ahaanta loo soo qaaday dib ugu dhimanayeen, iyadoo madaafiic lagu beegsanayo. Biyihii baa laga jaray, layrkii baa laga jaray, dagaal wuxuushnimo ah buu ahaa. Markii guushu ay raacday reer Khaatumo, sidii ay u dhaqmeen oo kale umaanu dhaqmin. Intii aanu dhulka lahayn baanu ku joogsanay. Dad tashada oo isqabta oo dad kale inay dulmiyaan diidanna waanu ahayn. Mabda aanu ku dagaalamaynayna mabda iska dagaalana muusan ahayn. Waxa weeye mabda fikirka guracan un baanu ka dagaalamaynay. Isaaq deris baanu nahay. Dadka iyagaanu isugu badinaa, ehel baanu nahay. Laakiin markii dee wixii fikir khaldan meesha yimaado oo qofkii uu ku yidhahdo adaan ku yeelanayaa, heesihiisa qaranka uu wato.
Warda, warda, waa ku salaamay walaal Warda, walaashay haye.
Waana go'ayaa uu ku yidhaahdo, dee waxa weeye arrintaasi waxa weeye taladaada inaad u meel dayato oo aad diidid baa gobonnimadu ku jirtaa. Walaalahayo reer Sheekh Isxaaq, inta fikirka guracan xambaarsan ama kacaanka la shaqaynaysa ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu leenahay: war Cirow, ninkii kaa xiniyaha badnaa ee kaa dagaal oogeysanaa oo markii horena SNMta ahaa oo Isaaq u dagaalami jiray, adigu markii aad la socotay raggan faqashta la yidhahda aad u shaqaynaysay, kii dagaalka kaa badiyey baanu diray oo aanu kala calaf qaadnay. Kaa abaabul badnaa, kaa hawl badnaa, waxba soo kordhin maysid. Markii hore waxaanu islahayn wax badan buu bedelayaa, nabadgelyuu samaynayaa, dadka dhulkooda inkasta meeshii lagu beeray buu u daynayaa, ganacsiga iyo isu socodku furayaa, wixii dhacay oo dhan buu ka garaabayaa baanu islahayn. Laakiin waxay noqotay ninkii horeba ka daran oo aan waxba la joogin. Dadka Dhulbahante ama maamulka SSC Khaatumo waa maamul si cadaalada lagu dhisay, layskuna dhaarsaday inaan qofna dulmi laga gelin dadka deriska ah.
Walaal, su'aalaan ku weydiiyo.
La wanaajiyo.
Su'aalaan dadka weydiiyaa. Maxaad ku qancays? Bal dadka maxaad u sheegaysaa? Maxaad ku qanacdaan si aad u kala baxdaan nimankan odayaashii annagu aan ka soo jeedno, aniyo Yaasiin, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaca dhakada ku sita? Bal si aad u kala dhammaataan labada meeloodba, Ceerigaabo iyo Og, ilaan waa labada meelood oo iminka dagaaladu ka socdaan ee la isku haysto ee dagaalka ah, maxaad ku qanacdaan ee aad doonaysaan oo aad halkan ka shaacinaysaa?
Waxaan halkan ka sheegayaa oo aanu ku qanacnaa in dhul Isaaq leeyahay oo uu gaar u leeyahay inaanan ku socon oo aanan duulaan ku ahayn, laakiin wixii aanu leenahay oo taaka ah, taako oo aanu degannahay.
Iyaga dhadhicinaya marka Dhulbahanta waa qabiil kale. Aniga waxay ga dhadhacsan Dhulbahanta waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonise. Iyaga ka fujinay dee abti, iyaga ka fujinay.
Abti, aad baan kuu salaamayaa Sinow.
Ilaa
Waan ku dhegeysanayey.
Abti.
Fikirkaaguna waa wanaagsan yahay. Si cadaalad ku jirto oo aqooni ku jirto waad mar walba u hadashaa, waa kaga mahadnaqayaa. Oo waxa weye qofku hadduu garasho leeyahay waana la dhegeystaa, wixii uu ku weydiiyana waa looga jawaabaa. Taaka dhul ah oo Dhulbahanta leeyahay reer Sheekh Isxaaq inta fikirka guracan wadata u dayn maayaan. Laba gacmood baanu, midna waxaan ku haynaa malab macaan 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 iyo nabadgelyo, midna waxaan ku haynaa qori iyo boosh iyo mure. Labadaas xab gacmood oo midna ay bidixda tahay, midna ay midigta tahay, tii ay doortaan baanu kula dhaqmaynaa. Waxa weeye Raggani
Yaasiinow, waa yahay.
Marka ninkan waa Daarood, laga dhadhicin maayo dee. Eeg, ilaa hadda imaad qancin abtiyo. Warsangeli iyo Dhulbahante waa reer baan u aqaanaa, reerkayga ka mid ah. Dhulkanna waxa ay siisay islaantii la dhihi jiray Queen Elizabeth, Ilaahay cadaabta ha geeyo.
Oo markaa Daaroodba maaha miya?
Reerkan waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Xaggad iga wadaa reerkan?
Su-aashaadu waa la socdaayo. Waxaan kugu yidhi fikirkan waxaad ka turjumaysaa mid adiga kugu salaysan maaha oo dad baad ka turjumaysaa, laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo iyo Samafalow, waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo.
Sidee loo daweynayaa dadka waxaa
Waxay u baahan yihiin. Hadda idinku waxay moodayaan inaad iska caytamaysaan, iska hadlaysaan, meesha aynu iska saaranahay, laakiin ma aaminsana. Hadda inta hoos cayda ka qoraysa iyo intayna dhegaysan doontaa ma aaminsana in ayaga badbaadadoodii ay tahay inay dadka nabadgeliyaan dariska la ah, iimaansadaan dhulka Ilaahay intuu ku beeray, waxaan iyo qarankan iyo waxaan ay sheeganayaan inay waxba ka jirin.
Adduunka dowladnimo waxa lagu noqdaa wixii horta waa in lagu aqoonsado, waa inaad dowlad noqoto. Ingiriis wuxuu doona haba bixiyo, shalay ha bixiyo, laakiin waxa weeye meesha Ingiriis bixiyey uu ninkani ku socdo, dee adduunkiiba ma wixii dowlad maaha moogta, wixii beelaa leeyahay deris ah oo walaala ah oo ehela, ma garat. Wixii haddii aadan marka dowlad ahayn, dadkii itaalaad ku muquunisana aadan hayn oo aadan qabsan karin, waxa wanaagsan dagaa colaad iyo nabadgelyo wax u dhexeeya jiraan.
Way Walaalkay halkaa waxaan ka arkaya walaalkay Dhagax Tuur, waa salaamaya, iyo TLL, walaalahaygii qaaliga ahaa.
Labadaas.
Su-aal kalean ku weydiinaya inaadan waad madax adagtihiin haddaad hartiga tihiin iyo ama weliba Dhulbahanta iyo Warsangeliyo, miyaa idinku waalantihiin? 5 cishoo keliya anigiyo Yaasiin baa idinka codsanayne, 5 cishoo keliya yoocadan aanu siya.